Xog aan helnay waxay tilmaamaysaa in xubnaha beesha caalamka ay wadaan dadaal ay ku baajinayaan banaanbaxaasi, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay kulan la qaataan Golaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Xubno ka mid ah Midowda Musharaxiinta ayaa waxay KN u sheegeen in xubnaha beesha caalamka ay dalbanayaan in banaanbaxaasi aan la qabanin, iyagoo sidoo kale mucaaradka ka dalbanayo in ay soo gudbiyaan tabashooyinkooda si ay xal u raadiyaan, laakiin banaanbaxa la joojiyo si aan looga faa'iidaysan khataro badan oo amni darro oo dalka ka jira. Haddaba maxay ku dambayn kartaa xaaladda haddii banaanbaxaasi la qabto? Ma laga yaabaa in lagu dul dagaalamo dadka shacabka ah? Mise dhici kartaa in dowladda ay waddooyinka xirto ooba banaanbaxaasi qabsoomi waayo? Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane ayaa ila falaqeeyey, wuxuuna tilmaamayaa waxaa la gudboon shacabka Muqdisho.
Xuseen walaal, horta waa idin salaamaya Kulmiye iyo shaqaalaha dadkan dhegeysanayana waa salaamaya. Banaanbaxa ay ku baaqeen musharaxiinta mucaaradka maalinta Jimcada haddii Alla na gaarsiiyo, waxyaabo badan baa iiga baxay. Horta dadka Soomaalida muwaadiniinta markasta xaq u leeyihiin inay muujiyaan aragtidooda iyo fikirka ay qabaan, oo mucaaradkuna kamid yahay dadka musharaxiinta maanta dowladda kasoo horjeeda. Waxaa loo baahan yahay laakiin inuu dibadbaxaas oo ku dhaco moogtahay si degan oo aan rabsho lahayn oo dhibaata ka imaan moogta bulshadiisan wax dhibaata oo kasoo gaarin. Mas-uuliyadda dadka meesha iskugu imaanaya si guud waxay ka saaran tahay marka koowaad waa dadka ku baaqay banaanbaxaas oo musharaxiinta oo madaxweynayaashii wadanka soo mara kamid yihiin oo musharaxiinta hadda wadanka inay madax ka noqdaan doonaya ay kamid yihiin. Number one, mas-uuliyadda qeybay ka qaadan doonaan, Ilaahay dhib ma keena haddii wax dhacaan. Waxaa kaloo mas-uuliyadda ugu weyn la doonaya inay qaataan waxa waaye dowladda maanta joogta oo laakiin waqtigu uu ka dhamaaday iyo ciidamada amniga ee shaqada kule, maxay ahayd dibadbaxyada noocaasa iyo adeegyada bulshada markay tahay inay muujiyaan aragtidooda. Waxaa kaloo isna meesha laga rabaa inay qeyb weyn ka qaataan waa gobolka Banaadir, gudoomiyaha Cumar Finish. Runtii maadaama eventigaas mase dibadbaxaas oo ka dhacay gobolka Banaadir oo dad badan oo reer Banaadir isugu soo baxayaan oo aragtidooda inay muujiyaan ay rabaan, oo laga yaabo dad mas-uuliyiin inay kasoo qayb galaan oo muhiima meeshaas oo yimaadiin. Gobolka Banaadir qayb muhiima ayuu ka yahay amniga inuu sugo oo isu xilqaamo oo usan fududaysan arrintaasna laga sii shaqeeya. Hadda meesha la isugu tegaya ha noqoto ama wadooyinka lasoo marayo ama gaadiidka la isticmaalayo ama dadka kasoo qaybgalaya meeshaas. Waxaa muhiima oo kale oo iga baxay arrintaas in aada looga taxadaro runtii meesha dadka stageka ka jeedinaya oo inay ka hadlaan doonaya, hadallada ay ku hadlayaan oo bulshada meesha isugu timid oo nooc kastale inay kula hadlaan ay doonayaan inuu noqdo hadal nuxur leh oo bulshada aan dhibaato u geysanan iyo dalka iyo dadka iyo magaalada Muqdisho aan u keenaynin. Waxaa kaloo aada muhiima inay laga fiirsado runtii aadna looga sii taxadaro dadka koley meesha iskugu imaanaya halku dhigin iyo shacaaraad ayay muujin doonaan ama ku dhawaaqi doonaan. Waxaas ayada nafteeda waa inaysan noqon waxba xasaasiyad dhalinaya ama bulshadii iska horkeenaya ama amnigii iyo caasimada dhibaato u geysanaya. Waxaasoo dhan waxaan isleeyahay in aada looga taxadaro si cilmiyeysan oo degan ay u baahnaa doontaa.
Waxaan xog ku helaynaa in ay hay-adaha amniga joojin doonaan amaba ay wadaan dadaal ay ku baajinayaan banaanbaxas inuu dhaco. Waxaa la xiri doonaa wadooyinka sida ay ila hay-adaha sirdoonka ama kuwa amniga ka mid ay tilmaameen. Mucaaradkuna waxay diyaarsanayaan ciidan maadaama ay musharaxiintii halkaa imaan doonaan oo amnigooda suga iyo banaanbaxyaasha. Haddii aan la kala roonaan ama aynan dhinacyadu midna tanaasulin ama aan xal kala imaan, maxaa is leedahay banaanbaxaas wuu noqon karaa?
Horta tanaasulka ugu weyn iyo in la muujiyo dowladnimo iyo deganaan marka koowaad waxaa looga baahan yahay waa maamulka dad gacanta ku haya oo dowladda hadda wadanka haysa oo waqtigu ka dhamaaday ayaa looga baahan yahay. Marka labaad mas-uuliyad wadareed ayay noqonaysaa banaanbaxaas iyo bulshada isugu imaanaysa iyo dadka meesha ka hadlaya iyo waxyaabaha ay ku hadlayaan si guud in looga taxadaro waa mas-uuliyad wadareeda, qof gooniya oo saarantaa ma jirto. Laakiin sida hadallada magaalada maanta iyo dadka ay sheegayaan oo ah in dowladda isu diyaarinaysa inay caqabad ku noqoto banaanbaxaas, wadooyinka qaarkood lasii ciidamo lagu sii diyaarinayo oo laleeyahay waxbaa dhacaya.
Mucaaradkiina caawa u dambeysa xataa hadaladooda ay kamid ahaayeen inay diyaar garoobeen oo dadka meesha isugu tegaya ay rabaan inay ayakuna ay meesha ka hadlaan, oo waxyaabahaas dhan runtii waxaa u adeegayaan. Waxaana isleeyahay ku dareenka ummadda iyo dalka iyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan amnigeeda. Waxaa isleeyahay in aada loo taxadaro waaye. Dowladda haddaysan taxadarin, dhibaataa dhici karta. Mucaaradka, dadka ee musharaxiinta ee madaxdii wadankan soo maamuli jirta haddaysan taxadarin, dhibaataa dhacaysa. Bulshada si guud meesha isugu imaanaysa ee reer Banaadir ee rabaan inay aragtidooda muujiyaan, taxadar xoog la hadaysnaan muujinaya ka naftooda iyo deganaan, dhibaataa dhici karta. Gobolka Banaadir hadduusan ka qayb qaadan oo aragti saxa uusan la imaanin amniga dadkaas lagu sugi kara iyo deegaanka uu banaanbaxaas ka dhacay, dhibaata dhici karta. Dhammaan waxaan isleeyahay waa in mas-uuliyad guud la wada qaado oo dadka ay dareen saxa muujiyaan oo aan wax dhibaataha dhicin. Moogta hadda wadanka maalmahan magaalada Muqdisho waxaa laleeyahay xoogaa sensitive waaye, xasaas way amnigeeda, waxbaa la sheesheegayaa, loogu marmarsiyoodaa dhici karta oo dadkaas dhibaata gaari karto oo wax la fududeeyo oo wax kasta ay dhacaan. Marka waxaas aad loo taxadaro ayay noqonaysaa.
Waxaaba shaki laga qabaa ama aada looga walwalsan yahay amniga dadka imaan doona, gaar ahaan musharaxiintii oo dee dagaal siyaasado weyn ku jira, meelo badanna u nugul inay weerar kala kulmaan. Marka ayaga laftirkooda ma kuu muuqata inay dayacaa sameynayaan?
Wallahi ayaga laftooda waxaa loo baahan inay naftooda aada uga taxadaraan iyo moogtahay badqabkooda. Kolle waxay la tahay waxay muujin doonaan intaysnaan meesha imaanin qiimeyn xoog ay samayn doonaan. Kabacdii markay hubsadaan in oo meesha amni ay tahay oo la imaan karo, wax dhibaata aysan dhicaynin, kolle markaas imaan doonaan ama ay dareemaan oo hubsadaan meesha in dad badan lala hadli kara ay joogaan oo ay eeday aragti saxa ay ka qaataan abaabulka iyo qaabka uu yahay iyo dadka soo baxay. Marka waxaa isleeyahay iyaga naftooda ma kusoo fududaa doonaan oo marka koobaadna dadka usoo horeeya meesha yimaado ma noqon doonaan, marka u dambeysana dadka ugu dambeeya ma noqon doonaan. Ugu dambeyn si taxadar leh ay ku imaan doonaan haddii xataa ay meesha imaanayaan, hadallada ay ka jeedinayaan marka ay ku habboon tahay ama waqtigeedii la gaaray soo aadi doonaan.
Maxaa weeye waxa la gudboon dadka shacabka ah ee raba inay banaanbaxaas ka qayb galaan, maadaama ay col badan u dhexeeyaan oo ay banaanbaxaan raalli laga ahayn, dowladdii ogoleen ka qayb galayaan, mucaaradkii ay rabaan inay xoog banaanbixii ku qabtaan, amniga guud ee waddanka uu halis yahay? Waxa la gudboon shacabka maxay tahay?
Shacabka waxaa la gudboon meesha inay aad u taxadaraan oo magaalada Muqdisho dadku way ku nool yihiin, wayna yaqaaneen Muqdisho. Runtii dadka ku nool Muqdisho wax badan bay ka ogyihiin. Muqdisho waxay ka ogyihiin amnigeedu sida uu yahay, dhibaatooyinka ka dhacayna way usoo joogeen oo halista ahay. Waxyaabahaas kale inay dhici karaan, gaar ahaan xilligan la marayo wadanka kala guur oo ku jiro oo dowladii waktigii ka dhamaaday, dhibaato guud ay jirto, siyaasaddiina ay qarsan tahay. Marka dadka waxaa loo baahan yahay, aan isleeyahay, inay aada u taxadaraan, issoo baxoodana ay ka fiirsadaan mar waktiga ku habboon ee meesha ku habboona la doorto. Laakiin dadka shacabka iyaga waa iska shacab, waxaa mas-uuliyadaas ay si guud ugu dhacwaa dadka mas-uuliyiinta, madaxda ama gobolka maamula ama madaxtooyada jooga ama mucaaradka ay doonaya inay madax noqdaan. Dhammaan shacabkaas dhibaatadii gaarta dhammaantood waa la weydiin doonaa, wax badan ayna mas-uuliyadda qaadanayaan.
Cali Siciid Maxamuud Kulane ayuu kaasi wuxuu ila falaqeynayay banaanbaxa la filay in magaalada Muqdisho toddobaadkan ka dhaco oo aada loo hadalhayo, cabsi weynna laga qabo.